Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kusoo dhowaada Sahal Software Business Tutorials, casharadeenii la xidhiidhay dhinaca ganacsiga ee noo soo diyaarsay shirkadda Sahal Software. Magaca macalinku waa aniga Fahad Cabdiraxmaan ah, kambaniga weyne Sahal Software. Wixii macluumaad ah ee ku saabsan koorskan iyo koorsooyinka businesska iyo casharada IT-gaaba waxaad kala xiriiri kartaan websitekeena hoos ka muuqda ee ah www.sahalsoftware.com. Haddaba haddaynu u nimaadno casharkeenna aanu isla qaadanayno ama aanu isla baranayno, waa koorskeennii Financial Accounting chapter 2 oo ah Analyzing Transactions ama the Accounting Equation, oo ku saabsan sida loo analyse gareeyo ama loo soo aruuriyo transactionska ka dhacaya ganacsigaaga, dhacdooyinka ka dhacaya. Oonu isla fahmi doonaa maxay tahay transaction, accounting equationna maxay tahay. Sidoo kale halkan waxaa idiga muuqda learning objectives oo ah topicyada ama main pointska aynu awood saari doono intuu chapterkan socdo, aynu ka faa'idi doono, oo ay ka mid yihiin define the accounting elements, inaan qeexno ama sharaxno accounting elements waxa uu yahay ama loo yaqaano, construct the accounting equation, oo ah inaynu sameyno ama aanu dhisno isla egta xisaabinta kaga ganacsiga, accounting equation wax loo yaqaano. Sidoo kale analyze business transactions ayaynu ku baran doonaa, inaynu dhacdo kastoo ganacsigana ka dhacda aynu garan karno qaabka loo record garaynayo ama loo soo analyze garaynayo. Sidoo kale waxaynu baranaynaa saameynta uu ku leeyahay transactionka ama business transactionka the accounting equation, accounting equationka ama isla egtaada saameynta uu ku yeelanaya markaad dhacdo ganacsiga samaysid, ay ka mid tahay haddaad wax iibisid ama wax lagaa iibsado ama aad lacag deyn iska bixisid iyo wixii lamid ah. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa chapterkeena inaan diyaarino oo aan sharxno muhiimadda simple income statement, statement of owner's equity and balance sheet, kuna loo yaqaano financial statements, oo ka hadlaya simple income statement. Waxa uu sheegaa meherada ama ganacsigaaga faa'iide iyo khasaare wuxuu ku sugan yahay iyo intay laag tahayba. Statement of owner's equity waxa uu inoo sheegaa xaaladda uu ku sugan yahay hantida uu qofku gaarka u leeyahay ee ganacsiga uu ku daray, waxaa loo yaqaana capitalka. And balance sheet oo inoo sheegta gebi ahaanba ganacsigaagu heerka uu ku sugan yahay wakhtiga cayiman ee aad xisaabisay. Sidoo kale waxaan kusoo gabagabayn doonaa learning objectivekeena inaynu baranno saddexda weji ee uu maro accounting processka. Waay, halkan waxaa inooga muuqda concept yar oo muhiima oo tahay inaynu fahno. Introduction baa inoogu qoran, waa the entire accounting process is based on simple equation. Haddaba wuxuu ku leeyahay qoraalka meesha ka muuqda, gebi ahaanba accounting processka oo ah inaad meheradaada ganacsigaaga aad xisaabisid min bilow ilaa dhammaad, waxa uu ku base garaysan yahay ama uu ku dhisan yahay qaacido fudud, isla eg fudud, simple equation, equationka oo loo yaqaano accounting equation. Waxaa laga yaabaa inuu qofku isweydiina accounting equation maxay tahay, laakiin way inoo soo socotaa, waynuna ka hadli doonaa, waynuna isla fahmi doonaa insha Allah. In this chapter you will learn how to use this equation. Haddaba chapterkan waxaynu ku baranaynaa sida loo isticmaalo equationkaas iyo sidoo kale sida loo analyze gareeyo ama loo soo aruuriyo business transactionska oo dhacdooyinka ganacsigaaga. You also learn how to prepare financial statements. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa sida loo diyaariyo financial statementiga oo saddexdii aynu soo qeexnay ah, oo kale ah income statement, owner's equity statement iyo balance sheet. Haddaba waa maxay accounting elements? Accounting elements waa waxay ka jiraan ganacsi kasta, elementiyada ku jira ganac kasta ama meherad kasta, intay ha yaraato ama ha weynaato.
Kuwaasoo kale ah assets, liabilities iyo owners equity. Assets, liability iyo owners equity maxay kala yihiin?